Sidee baan maaragtay naftanada uga xali lahayn dembigu iyo maaragtay dunuubtu iyo macaasidu waa nijaas weeyaan. Nijaasna waa la iska mayraa, nijaas waa la iska xalaa, waxa weeyaan waa uskag weeyaan, waa qurun weeyaan. Sidee baan maaragtay isaga mayrnaa oo isaga hagaajinaa si aan maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ula kulanno annaga uu raalli Ilaahay naga yahay subxaanahu watacaala, adduunyadana ay naxariistiisa iyo raxmaadkiisa iyo barwaaqadiisu Ilaahay nagu soo degato subxaanahu watacaala. Marka mawduucaasi waxa weeyaan waa mawduuca la yidhaahdo taskiya loo yaqaano weeyaan. Ilaahay baa subxaana watacaala nicmada iyo iskale naxariistiisu ay badan tahay. Dunuubta aan gelayno iyo qalbiga baatin alithmi Ilaahay subxaanahu ku magacaabay wadaruu daahir alithmi wa baatinahu, yani daruu baatin alithmi weeyaan, dembiga hoose ee qalbiga ku jiraahay. Dunuubtaasi waa dunuub aad khatar u ah weeyaan, waa cudur adag weeyaan. Cudurkaasi waxaa suurtagal ah dadku caadiga inaysan dareeminin xanuunka uu leeyahay jirkoodu markay xanuunsadaan. Qofku waxa weeyaan dhakhtar buu u cararaya, wuxuu leeyahay halay gaarsiiyo meel, wuxuu leeyahay uu maarata qofku tago dadka xataa lacag in loo aruuriyo. Waxaa arkaysa dadka internetka dad wax uga aruurinaya, waa jiran yahay, meesaan baa ku dhacday, kan kasar baa ku dhacay, kan cudur baa ku dhacay, waxa weeyaan waa lala cararaya. Laakiin cudurrada ka khatarsan ee qalbiga gala ee gaalnimada iyo kufriga iyo shirkiga iyo magaranaysaa dunuubta lamid ee dadka markay qalbigooda kaasa cudurka runta ah midkaas weeye, waa nijaas. Inama almushrikuuna najas, si Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, mushrikiintu waa najas. Nabigu markuu weese qaato calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Ilaahba ku mahadin jira Ilaahay subxaana wa tacaala, daahira buu garanaysaa. Ilaahay jala wacala ku mahadin jiray jala wacala, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriina buu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Kuwa maaragtay koo toobadkeena Ilaah uga mid dhig oo ma garanaysa kuwa isdaahiray oo saxale Ilaah uga mid dhig. Marka waxaan uga jeedaa cudurka noocan oo kale ah oo cudurka dilaaga ah ee qalbiga insaanka gala ee maaragtay fikradaha qaldan la qaado, waxay ahayd ayaga in daawo loo doono ayay ahayd, in lala cararo qofka ayay ahayd, in dhakhtar loo raadiyo ayay ahayd. Waxyaalahan aan u jeednaahay oo dusha sare ka imaanayahay waa acraad iyo miro ka dhashay qalbiga waxa aad u arkaysiin ka dhashay weeyaan. Wa ilaa haddii ay qalbigu toosnaan lahay miro wanaagsan baa ka dhalan lahay, saan hore u tilmaamnay. Ilahay nicmadiisa ka mid tahay inuusan maarata dunuubta aan gelayno iyo macaasida aan gelayno Ilahay inuusan u samaynin jala wacala, ama uusan u yeelinin Ilahay jala wacala ur aan arki karayno. Wa ilaa haddii dunuubtu ur bay leedahay, way urtaa xaqiiqatan, laakiin Ilaahay baa noo xaal asturay subxaana wa tacaala, oo qofkii dambaababa hadduu qurmoon uu yeelan lahay qof la noolaata maysan jirteen, qof usoo dhowaan karaysa maysan jirteen. Maxamed bin Waasic uu oran jiray qof usoo dhowaata ma aysan jirteen. Laakiin maalinta qofku oo geeri u timaado oo tii Ilaahay u timaado subxaana wa tacaala, ayaa dadku waxay u qaybsamayaan dad la yidhaahdo maarata tayibuun, dad wanaagsan ma garanaysaa, maarata ahlu khayr ah, udgaya, malaa'igtu ay maarata marxabaynayso, ay soo dhoweynayso, iyo dad waxay u qaybsamayaan qurmoon oo uraya oo laga cararayo oo sanka laga qabsanayo ayay u qaybsamayaan. Marka arrintaas dhammaanteedna waa mawduuca aan doonayno maanta inaan maarata wax yar aan ka tilmaamno biidni Illahi caza wajal. Marka taskiyada waxaa Qur'aanka ayaa lafdiga isticmaalay, in fara badan buu isticmaalay, asagoo mar la idaafeeyo nafta loo idaafeeyey, taskiyatu nafsi la yidhaahdo, marna iyadoo ma garanaysa aan la idaafayn ee caam ah, leannu taskiyadu way ka caamsan tahay nafta oo keli ah. Qofka waxa weeyaan dhaahiran wa baatinan inuu ismayro oo isxalo oo isnadiifiyo ayaa taskiyada la yidhahdaa. Xataa maalka xoolaha waa la dahiraa, ma garanaysaa, hadalka waa la dahiraa, afcaasha waa la nadiifiyaa, ma garanaysaa, qalbiga waa asalka waa la nadiifiyaa. Qofka dhaqankiisa dhammaantiisba loo baahan yahay inuu nadiifiyo sida Ilaahay uu doonayo subxaana wa tacaala iyo rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam sida ka sugnaatay in maarata qofka uu isu xalo oo isu nadiifiyo ayaa la doonaya. Marka lafdiga la yidhahdo taskiyada Qur'aanku oo maaragtay meelo fara badan oo isticmaalay, qad aflaxa man zakaaha iyo qad aflaxa man tazakkaa iyo aayaadka lamida, wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba, taskiya iyo daahiritaanka iyo nadiifitaanka iyo xalitaanka Qur'aanka Ilaahay in fara badan subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Taskiyadaasi marka waxaa loo jeedaa bimacnaa altahaara aw bimacnaa tathiir ayaa loo jeedaa. Taskiyatu nafsi bimacnaa tathiiru nafsi ayaa loo jeedaa. Taskiyadu waxa weeyaan waa nafta oo la xalo ama lafta oo la mayro ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale bimacnaa annamaa bay ku timaadaa oo kordhitaanka bimacnaa ziyaada, waxa weeyaan annamaa annumuwu waziyaada na waa ku timaadaa, shaygu inuu kordho ayaa sidoo kale waxaa la yidhahdaa nama zarcu wa nama ashayu wa nama ayaa la yidhahda wow shaygu wa nama almaalu, xoolii baa batay, xoolii baa kordhay, xoolii baa ziyaadayna sidoo kale waa la yidhahdaa. Marka labada macnoba waa laba macno maartay oo Qur-aanka u jeedo oo la doonayo labada macnoba maartay. Awalan nafta waxaa rabaa in meesha la taskiyo, in la dahiro ayaa la doonayaa, laga dahiro awsaakda iyo waxyaalaha gale ayaa loo jeedaa. Waana waxaa la yidhaahdo atakhliyada loo yaqaano weeyaan. Xagga dahaarada waxa weeyaan weelku hadduu maartay oo wasakh yahay waad maarata waa hagaajinaysaa, waa nadiifinaysaa. Maradaadu hadday maarata wasakh tahay waad dhaqaysaa, waad nadiifinaysaa. Dhinacaas waxa weeyaan waa dhinaca takhliyada oo nijaasta aad ka saartid meesha, waana dahaarada.
Xagga maaragtay annamaa wa ziyaada oo ah maaragtay xagga taxliyada, in maaragtay aad buuxisid iimaanka, aad ku buuxisid shayga haddaad meesha ka saartay xumay, aad meesha xumida ka saarto, waa inaad maaragtay shayga wanaagsanan aad meesha ku sugtid. Waa meesha la yidhahdo attaxliya, acmaasha wanaagsan iyo khayraadka iyo maaragtay dhammaanta aad ku shigto. Marka laba arrimood bay ku dul wareeganaysaa maaragtay waxa la yidhahdo taskiyada shareecada loo yaqaano. Dhinac waxa weeyaan waa dhinaca maaragtay in layska dahiro oo layska nadiifiyo gaalnimada, maaragtay noocyada ay leedahay, shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada iyo istususka iyo isla yaabka, isla weynanka, xaasidnimada, xaqdiga, maaragtay halayga sheego, ma garanaysaa, ii dhehda iyo waxyaalaha lamid ah, bakhiilnimada iyo dulmiga iyo cudwaanka iyo xadgudubka iyo wixii lamid ah dhammaantoodii. Dhinacaasi oo waxyaalaha xun oo faraha badan maaragtay ee qalbiga insaanka aasaaska uu yahay oo la yidhaahdo, ma garanaysa, almuhlikaat, bini aadamka waxyaalaha halaaga la yidhaahdo ama acmaalu quluub loo yaqaano, qalbiga waxyaalaha laga sameeyo ah. Arrintaasi qofku inuu maaragtay naftiisa uu ka saaro oo ka dahiro. Dhinaca kale waa inuu maaragtay ku buuxiyo ayaa loo jeedaa taskiyada, oo nafta la hormariyo, la tadwiiriyo, la hormariyo oo lagu shubo tawxiidkii Ilaahay subxaanahu watacaala, kalsoonida Ilahay lagu kalsoonaado subxaanahu watacaala, jacaylka Ilaahay la jeclaado, rasuulka calayhi salatu salaam oo la jeclaado, daacadda Ilaahay la adeeco subxaanahu watacaala, acmaasha oo saafi looga dhigo oo Ilaahay wejigiisa keliya lagu doono, ila ibtiqaa'a wajhi rabbi laclaa wala sawfa yarda, Ilaahay wejigiisa keliya loola jeedo subxaanahu watacaala, dulqaadka iyo sabarka iyo diinta lagu sabro, duruufaha adag maa garanaysa lagu sabro Ilaahay wejigiisa iyadoo la doonayo subxaanahu watacaala, tala saarashada Ilaahay la tala saarto subxaanahu watacaala, toobada Ilaahay loo laabto iyo ma garanaysaa shukriga Alla lagu shukriyo, cabsida Ilaahay laga cabsado subxaanahu watacaala, khayrka oo la jeclaado, ma garanaysaa, salaadaha iyo daacooyinka oo lagu dadaalo, maarata deeqsinimada iyo dooritaanka dadka loo dooro, wanaagga la faro, khayrka la faro iyo wixii lamid ah oo acmaasha faraha badan oo khayraadka ah. Dhinacaasna waxa weeyaan qofku waa inuu qalbigiisa uu ku shubaahay, naftiisa uu ku tarbiyayahay, maarata u hogaamiya oo bara. Arrintu waa noocaas weeyaan. Marka labadaas tiir bay leedahay oo ma garanaysa, min jaanibi attakhliya wa jaanibna waa taxliya weeyaan. Dhinacna waa nafta maaragtay oo la tahiro oo la hagaajiyo, la hufo, nina waxa weeye naftii la hormariyo oo xagga khayraadka iyo wanaagga loo hormariyo. Qur'aanku labadaas buu ma garanaysaa ayuu taskiyada Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka uu ku tilmaamay jala wacala. Waana arrinkaasi muhiimadda ay leedahay iyo sida ay muhiim u tahay. Waa rasusha wixii lala soo dira weeyaan, nabiyaasha iyo ambiyada aasaaska camalkoodu ay u socdeen dhammaantood waa sidaas weeyaan. Waad arkaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Ilaahay Muusa la hadlay oo u dirayay Fircawn oo u dirayay, idhab ilaa fircawna inahu tagaa faqul hal laka ilaa an tazakkaa buu ku yidhi, ma garanaysaa. Waa risaaladii nabiyullaahi Muuse iyo dhambaalkii Nabi Muuse uu siday oo Fircawn uu siday, shakhsiyad Fircawn ah oo qalbigiisu uu jiranaay, ma garanaysaa, dulmiga uu galay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay inuu maarata kufri iyo istikbaar iyo culuwi in qalbigiisu calaa kulli qalbi mutakabirin jabbaar uu ahaa, qalbi isla qab weyn oo kibray oo gaalnimo ay fadhiisatay buu ahaa qalbigiisu. Maarata qof shakhsiyad jiran buu ahay Fircawn iyo ciidankiisu iyo maarata dadkii raacsanay oo la fikradda ahaa. Fikrad aad u qaldan bay haysteen, waa isla weynaayey. Calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican, si Ilahay yidhi, waa isla qab weynaaday, ma garanaysaa, makhluuq Ilaah buu ku xadgudbay. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman waculuwa. Ilaahay subxaana watacala wuxuu sheegay inuu xaqa ogaay Fircawn, inuu ogaay xaqiiqada uu garanayay, laakiin isla qabweynida, xugun jacaylka, kursi jacaylka, addoonsiga dadka, xadgudubka, inay waxyaalahaas dhammaanteed ay iska hortaageen. Sida nabiyullaahi Muusa calayhi salaam isagoo la hadlaya ku yidhi: laqad calimta maa anzala haulaa ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ira wa inii la adunnuka yaa fircawnu mahbuuran, oo ku yidhi, ma garanaysaa, xaqada waad og tahay. Marka qofka noocaasoo qalbigiisa uu jiranayo, jirada cudurka nooca uu qabay, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu nabiyullaahi Muusa calayhi salaam alla uu dirayay jala wacala, hadalka uu ku oranayay waxay ahayd: faqul hal laka ilaa an tazakka. War waxa weeyaan niyahow, maku dahiraa? Ma doonaysaa inaan maarata ku dahiro, inaan qalbigaaga maarata la xalo, in qalbigaaga lagu mayro, in waddada xaqa lagu hanuuniyo, lagugu hagaajiyo, ee markaasi qalbigaaga u noqdo qalbi Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, oo khashyada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay ay gasho, ayadoo si ma garanaysaa bandhig jilicsan loogu bandhigayo, faqulaa lahu qawlan layinan, erey jilicsan. Liannahu qofka daaciga ah oo dadka doonaya quluubtooda maarata inuu daaweeyo doonayahay waa dhakhtar weeyaan. Dhakhtarkuna waxa weeyaan ma danqiyo dadka. Dhakhtarkuna waxa weeyaan waa inuu jilicsan yahay, waa inuu ma garanaysaa u ogaado qofkan inuu qof jiran uu yahay. Fircawn ba Allah ka dhigay cid Fircawn oo maarata ka dembi badneed ma ay jirto. Fircawn oo ma garanaysaa dadka ugu dembiga badnaay ayaa waxaa la doonayaa in la cilaajiyo, waxaa la doonaya in la daaweeyo.
Daawadana maarata birifqin waliinin, faqulaa lahu qawlan layina. Qofkana asalku waa saas weeyaan, ilaa lagu ogaado qofku inuu mutakabir yahay oo magaranaysa xaqa uusan ogolayn. Fircawn baa erega waa loo adkeeyey markii dambe: laqad calimta ma anzala haulaa ilaa rabu samaawaati walardi basaa'ir wa inii la adunnuka yaa fircawnu mahbuuran, buu ku yidhi maarata nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Yani eragaas waxaa keenay markuu muddo uu tajribeeyey, uu ogaado inuusan daacad ahayn, laakiin xaqii uu garanayo, ayaa eraygu maarata erey adag buu ku yidhi: waqul lahum fi anfusihim qawlan baliiga, ya ayuha nabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiina waglud calayhim baa layidhi. Ha ku kakanaw baa layidhi, liannahu qofkaana waa jaaxid weeyaan. Qofkaana xaqiiqadii wuu garanaya, ma ahan maaragtay qof doonaya inuu iscilaajiyo ama uu isdaaweeyo ama xaqa uu doono maaha. Marka Fircawn ereygii Nabiyullaahi Muuse waxaa lagu soo khulaaseeyey inay ahayd qadiyatu taskiya. Taskiyadan marka waa mutlaq baa laga dhigay, faqul hal laka ilaa an tazakka, isagana loo tiiriyey, laannu qofku waa awoodi karayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala doorashou siiyey jala wacala qofku inuu naftiisa dahiro, inuu taskiyeeyo, inuu qalbigiisa xalo, inuu Ilaahay u hogaansamo, inuu maarata cudurro iska daaweeyo, inuu daacad noqdo ayaa waxa weeyaan, iyo gaalnimada ku jiro inuu kasoo laabto. Arrinta maarata oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ugu yeeray bay ahayd, maarata muhiimaddii nabiyaasha iyo rususha loo soo diray ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka muuqanaya Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam arrintaas oo kale uu tilmaamayo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay ducadii iyo waladii admacu an yakfira lii khadi'ati yowma ddiini rabbi hab lii xukma waalxiqni bisaalixiin wajcal lii min warathati jannati naciim waqfir liabi inahu kana min addaaliin walaa tukhzina yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waxay ahayd maarata dacwadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam gadaashiis bay arrinkan ay timid, uu leeyahay maarata isagoo Ilaahay u baryaya subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay u tadaarucaya markuu arka qoladiisa gaalnimada ay ku dhegan yihiin iyo asnaamta ay caabudayaan, Ilaahay ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Arrintaas uu ka magan galay oo Ilaahay u baryey maarata ayuu wuxuu weydiistay inuu maarata maalinta qiyaamada uu badbaadiyo, maalin uusan badbaadayn ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, Ilahay cid ula yimaada mooyaane, qalbi nabad galay uga yimaada mooyaane. Saliim bimacnaa faciil weeyaan, yani waxa weeyaan waa nabadgelyo sugan qof qalbigiisa le mooyaane, ma garanaysaa? Sifatun mushabaha sida ay ku tusinayso, faciil waxay ku timaada sifa thaabita, luqada Carabiga hadday jeer sugan weeyaan. Marka qalbi oo maarata nabadgelyo asal ay u ahayd oo caqiidadiisu nabadgashaneed oo maarata iimaankiisu nabadgalay oo shirkiyaad ka nabadgalay oo kufriyaad ka nabadgalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wax loogu daro ka nabadgalay ciddii la timid mooyaane, cid kale oo maalintaas qiyaamada badbaadaysa ma ay jirto. Marka Nabiyullaahi Ibraahim waxay kamid ahayd maarata risaaladiisa iyo dhambaalkiisa u waday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka wuxuu noo sheegay aayaad fara badan oo kamid a Qur'aanka lagu Ilahay ku celceliyey subxaana wa tacaala, ha noqoto Nabiyullahi Ibraahim ducadiisa, ha noqoto nabiga tilmaanta lagu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, Allah ka dhige inay ahayd maarata risaalada nabiga calayhi salatu wasalaam asaaskeeda iyaduna sidoo kale inay ahayd taskiya, an yuzakiya albashariya, bini aadamka inuu dahiro, Ilaahay xaqiisa iyo waxyiga tawxiidka inuu ku dahiro nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan minhum yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam muhiimadiisa waxaa kamid ahayd ataskiya, taskiyatu nafsi, nafta daahiritaankeeda, inuu nafta biniaadamka magaranaysa u tarbiyeeyo calayhi salaatu wasalaam, inuu nafta biniaadamka xaqa u hogaamiyo calayhi salaatu wasalaam, inuu biniaadamka gaalnimada ka mayro. Walidaalika ragga u taskiyeeyey iyo dadka u tarbiyeeyey waxay noqdeen, ma garanaysaa, khayru lquruun bay noqdeen calayhi salaatu wasalaam. Qarniyaalka ugu khayrka badan iyo koonka dad soo maray dadka ugu wanaagsan bay ahaayeen, xagga isu turitaanka iyo xagga walaaltinimada iyo xagga naxariista iyo xagga isu dooritaanka iyo xagga hogaansanka Ilahay u hogaansamaya subxaana wa taala iyo xagga daacadnimada. Waxa weeyaan waa ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ka tilmaamay inay maayi koox Ilaah uu raalli ka noqday inay yihiin wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia Allahu canhum waraduu canh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala facalima maa fii quluubihim faanzala sakiinata calayh, qalbigooda waxa ku jira buu Ilaahay ogaaday, markaasuu naxariis kusoo dejiyey. Marka dad waxay ahaayeen qalbigooda Ilaahay u ogaaday subxaana wa tacaala sida nadiifka uu yahay oo Alla daacad uu yahay subxaana wa tacaala, maxalu nadari Rabbi weeyaan. Facalima maa fii quluubihim, Ilahay yidhi facalima maa fii quluubihim, ay alladii fii quluubihim, qalbigooda waxa ku jira buu Ilaahay ogaaday oo maaragtay daacadnimada iyo iimaanka iyo Alla kacbaxsada iyo taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ogaaday. Marka qalbigood dadkii rasuulku tarbiye bay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam oo taskiyeeyey ee Qur-aanku uu sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam muhiimadiisu inay maaragtay ay ahayd taskiyadaasi inay ahayd. Marka mawduuc marka noocaas aan u tilmaamayno waxay kuna tusinaysaa muhiimadda uu leeyahay iyo qiimaha meesha weyn ay leedahay. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala taskiyada iyo qofku daahirnimadiisa wuxuu ku xiray maarata jannada gelitaankeeda. Jannada waxa weeyaan qofaan muzak, sida Nabiyullahi Ibraahim ducadiisa ka muuqanaysa, ilaa man atalaa biqalbin saliim. Sidoo kale Qur-aanku si cad buu u sheegay inay jannada dadka iska leh ay yihiin dadkii quluubtoodu ay nadiifka ahaayeen oo gaalnimo iyo ay ka maraayeen in ay yihiin. Markuu Ilaahay naarta ka hadlay subxaanahu wa tacaala, jannadan oo ka hadlay jannaatu cadnin alatii wacada araxmaanu bilghayb inahu kana wacdu matiyan, uu jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha.
Wadalika jazaau man tazakkaa buu Ilaahay subxaanahu watacala. Markuu jannada ka hadlay wanaaggeeda iyo khayraadka ay leedahay, ka horna naarta uu ka soo hadlay, markaasuu jannadaas oo jannadan lagu nagaado oo aan laga guurin waxaa iskale oo gelaya oo abaalmar ay u tahay. Jazada waxay u tahay abaalmar dadka maarata dadka isdaahira buu Ilahi yidhi subxaanahu. Wadalika jazaau man tazakkaa. Kaasi waxa weye jannadaas iyo khayraadkaas iyo barwaaqadaasi waxaa loo abaalmarinaya oo abaalmar uu helaya ciddii isdahirta buu Ilahi yidhi subxaanahu watacaala. Man zakaa nafsahu can ashirkiyaat, man zakaa nafsahu can alkufriyaat, man zakaa nafsahu can almacaasi, man zakaa nafsahu can alriyaa waltacajub waltakabur walamraad kathiira ومacruufa, yani cudurrada la yaqaano faraha badan ee qalbiga gala qaarkood waxa weeyaan waa naa jannaduba waa ka xaaraan qofkii maarata ku dhinta, sida gaalnimada iyo kufriga iyo shirkiga iyo waxyaalaha ku dhinta. Qaarna waxa weeyaan qofka haddaan Ilaahay u dhaafin subxaanahu watacaala waxay u keenayaan inuu maarata naar uu galo, maarata laga soo mayro dunuubtaasi haddii uu maarata tawxiidka uu ku dhinto. Marka bacda jannada Ilahay uu keeno haduusan Ilahay u dhaafin subxaanahu watacaala, oo mashii'ada Ilahay buu qofka ayuu ku jiraa. Marka jannada dadka gelaya Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaanahu watacaala abaalmarkooda, ma garanaysaa, inuu yahay jannadaasi inay tahay abaalmarkooda qofka isdaahira buu Ilahay ku sheegay subxaanahu watacaala. Ilaahay jala wacalaa sidoo kale Qur'aanka markuu Ilaahay uu ka hadlayay subxaanahu watacaala ayado fara badan ayuu arrintaasi uu Ilaahay ku sheegay subxaanahu watacaala oo jannada inay qofka u hogaaminayso. Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa ba Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Waama man khaaf, qofkii ka baqay, maqaama rabbi, rabbigiis hortaagiisii, yani qofku khawfka qalbiga galaahi ee qofka Ilaahay uu ka cabsado subxaana watacaala qalbigiisu waa athar min aathaari taskiya, waxa weeyaan taskiyada raadkeedii weeyaan, ama daahiritaanka nafta la daahiray weeyaan. Wanaha nafsa can ilhawa, naftiisana ka celiya hawada waxa ay jeceshahay. Markii qofku uu maaragtay qalbigiisu nadiif yahay oo Alla uu ka baqayo subxaana watacaala, cabsida Ilahay ay ku badato ama cabsida Ilahay ay degto qalbigiisa, xaqiiqooyinka uu gaarto awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala, waxyaala uu weynayo haddii maarata Alla uu ka baqi waayo, waddada uu qaadi waayo, uu garto qofku, markaasi waxaa ka dhalanaysa naftiisa inuu xakameeyo ayaa ka dhalanaysa. Waa sulukiyaadkii daahirka oo wanaha nafsa can ilhawa, nafta marka hawada ka ilaaliya. Hawadana waxaa loo jeeda naftiisa daahira weeyaan. Hawada waxa weeyaan naftu waxay jeceshahay dooqeeda iyo waxay ka heshahay. Naftu waxay iska jeceshahay inay iska shabkaxsato, naftu waxay iska jeceshahay inay iska dabaalato. Nafta biniaadanka asalkeedu waa amaaratu bisuu, xumida dadka inay amarto ama dadka u hogaamiso, saas weeyaan asal ayaa nafta biniaadanka u ah. Haddaan nafta aan la taskiyeyn ama aan la dahirinin ama aan la tarbiyan, asal saas ba u ah. Walidaalika nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xufat innaaru yani bishahawaat buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naarta waxaa kor-ood looga dhigay ayuu rasuulku leeyahay oo lagu wareejiyey ama kor-ood looga dhigay waxay naftu ay maaragtay ay jeceshahay. Haddaad naftu waxay jeceshahay iska socotid oo naftaada dabagashid, oo naar been ku kaxaynaysaa, xumida ayay ku kaxaynaysaa. Inaad dukatid ma jecla, inaad beenta iska sheegtay jeceshahay, inaad iska maarata iska tumatay jeceshahay, ma garanaysaa, inaad iska shabkaxsatay jeceshahay, waxaa doonto inaad samayso ay naftooda ay jeceshahay. Sidaa darteeda ayaa qofku wuxuu u baahan yahay wanaha nafsa can ilhawa marka leeyahay ama taskiya noocan ka hadlaynoba waa nooc u baahan nafta in la jihaado. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, saad uga mid noqoto. Marka jihaad bay kaaga baahan tahay naftu, jihaad bay kaaga baahan tahay inaad naftaada tarbiyeysid oo ma garanaysa xaqa u hogaamisid oo inaad jihaadid oo naftaada wanaagga iyo khayraadka aad ku kaxaysid si naftaadu ay kugu toosto, marka dambe ay ma garanaysaa kugu noqoto naf hayin ah, ma garanaysaa, naf hayin ah oo naf toosan, naf aad kaxayn karayso, naf ku hogaansami karaysa, naf cibaadada ku macaansata, naf Ilaahay ka cabsata subxaana wa tacaala. Taabiciinta qaarkood waxay oran jireen naftanada tarbiyaan ku weynay, waan tarbiyayn jirnay ilaa maarata 30 sano, 30 sano markaa tarbiyaynayay, kabacdi bay waxay i noqotay hayin bay i noqotay, kabacdi bay maarata ii laylaysatay, kabacdi bay i hogaansantay. Sida maarata xoolahaba maarata marka la doonayo in neefka ama xoolaha laga dhigo hayin laga dhigo, waxa weeyaan waa lasoo tarbiyeeya, waa la maarata waa la tababaraa, maalinba meel baa lasoo marsiiyaa. Qofka la doonayo askariga sidoo kale waa lasoo tababaraa, ardayga waa la tababaraa, naftuna sidoo kale ayay tababarka ay aqbashaa. Naftii layska sii daayo oo xarigeeda maarata loo sii daayo siday rabto isaga dhaqanta, naftaasi waxay noqotaa naf aan maaragtay aan xaqa u hogaansaminin ee khatar maarata qofka gelisa, wada dhib weyn keeni karaysa inay u hogaamiso ayaa ka dhalan karaysa. Sidaa darteeda ayay muhiim tahay qofku inuu naftiisa uu tarbiyeeyo. Walidaalika Ilaahay Qur'aanka uu ku yidhi subxaana watacaala falaaxa iyo liibaanta uu ku xiray taskiyadaas nafta ayuu ku xiray Ilaahay subxaana watacaala iyo daahiritaankeeda iyo xalitaankeeda. Qad aflaxa man tazakka. Tazakka waa la idlaaqay, waxa hadda nafta keliya ma ah, waxaa liibaanay dhab ahaantii, yani run ahaan liibaan waxa la yidhahdo liibaantu insaanku wuxuu doonayo waa liibaantaas weeyaan, in Liibaan gaaro waa inaad Ilaahay jannadiisa gaartid subxaana wa tacaala, naarna aad ka badbaadid weeyaan liibaanta runtahay. Marka liibaan wixii meeshaas aan ahayn liibaan lama yiraahdo. Markaad ka gudubto wax alla waxaad ka baqaysay, wax alla waxaad doonaysana aad gaartid, iyo moolka meesha u socoto yoolkaaga aad gaarto, ayaa waxaa leeyahay qofkaasi waxa weeyaan aflaxa baa laleeyahay maarta, waa qof liibaane weeyaan. Marka liibaantu waxaa kaa xigaahay oo xaqiiqada meesha ay tahay waa naftaada inaad ka adkaatid, waa iyada inaad tarbiyeysid, inaad naftaada maaragtay aad hogaamisid. Ilaahay wuxuu qiray subxaana wa tacaala qofka liibaanta gaaray waa qofkii naftiisa taskiyey subxaana wa tacaala. Suuratu shamsi washamsi waduxaaha, Ilaah wuxuu ku dhaartay subxaana wa tacaala 11 dhaarood, waana dhaaraha Qur'aanka ugu badan ee laysdaba dhigay Qur'aanka weeyaan. Waxaana loo dhaaranaya arrintan muhiimka ah, nafta bini aadamka daahiritaankeeda doorka ay leedahay ayaa dhaartu ku socotay, iyo ama jawaabulqasamka waxa loo yaqaano ama ujeedada dhaarta loo soo kiciyey saas bay ahayd. 11 jeer markuu Ilaahay u dhaartay subxaana wa tacaala: wanafsi wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha, buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu ku dhaartay subxaana wa taala Ilahay nafta abuuray subxaana wa taala. Nafteena Ilaahay baa abuuray jala wacala. Maadaama nafteena Ilaahay abuuray, qalbiganaga Ilahay uu garanayo, ma garanaysa, asaguu abuuray subxaana wa tacaala, cilaajkiisa iyo daawadiisa iyo waxyaalaha ku habboonna Ilaah asaa garanaya subxaana wa tacaala. Nafta wuxuu ka dhigay naf siman oo naf abuuran, naf dhammaystiran oo Ilahay dhammaystiray subxaana wa tacaala. Dhammaystirkeedana waxaa ka mid ah faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, inuu labadaba siiyey Ilahay, labada wadoodba inuu siiyey. Inay suurtagal tahay qofka nafta inuu wadda xun u kaxeeyo waa suurtagal weya, naftaada waddada u kaxaysid. Waxaa suurtagal ah naftaada inaad waddo wanaagsan u kaxaydana waa suurtagal weeyaan. Labadaba adiga ayaa lagu soo bandhigay, waana ikhtiyaarka waxa la yidhahdo lagaa xisaabinayo. Labadaba maata adiga door lagu siiyey. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur ina actadnaa lilkaafiriina. Markaasaa lasii sheegay meeshay ku dambaynayso. Xaqu waa cad yahay, waa lagu caddeeyey, waa kaas, qaado ama diid, labadaba aday kuu taalla. Haddaad diidid naar baa maata, waa tahdiid weeyaan. Laa ikraha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Waxa weye xaqu waa cad yahay, waxa weeyaan lagu qasbi maayo, waa handadaad weeyaan ayaduna. Haddii aad toosi weydo adaa maaragtay mas-uul ka noqonaya, wixii kugu dhaca adigaa maaragtay mas-uul ka noqonaya. Haddaad toosidna miraha wanaagsan adiga ayaa guranaya. Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsih waman kafara fa ina Allaha ghaniyun cani alcaalamiin bay lamid tahay. Qofkii shukriyey oo toosay asaga on baa maaragtay miraha guranaya. Qofkii leexday oo waddada qaladka qaadana waxa weeyaan Ilaahay kuma baahna subxaanahu wa tacaala, oo bini aadamka waa ka baahan yahay, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka waa uma baahna jala wacala, oo bini aadamka iyaga Alla u baahan subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa naga deeqtoon yahay jala wacala, fa ina Allaha laganiyun cani alcaalamiin. Ilaah caalamka dhammaantood waa ka deeqtoon yahay subxaanahu wa tacaala. Ee cidda ay anfacayso waa adiga weeyaan. Inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum, waa acmaashii adinku aad leedihiin ayaa adinkaa laydin tirinaya, adinka nacfigiina weeyaan daraaddeedna adinka ayaa ka faa'iidaysanaya. Ama Rabbigeena subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan meel weel ka marane ma jiro subxaanahu wa tacaala. Marka qasamkaa dheer markuu Ilaahay nafta ka hadlay iyo sida u abuuray subxaanahu wa tacaala oo soo dhaartay dhaar fara badan jala wacala, ayaa Ilaahay wuxuu waxa weeyaan ujeeddadii dhaartu waxay ahayd qad aflaxa man zakkaaha. Alla Ilahay dhab ahaantii waxaa liibaanay naftaa ciddii daahirta baa liibaanta buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qad aflaxa man zakaa, sida taxqiiquba uu ku jiro, xaqiiqa ayuu u gaaray, dhab ahaan ayuu u gaaray liibaantii maarata la doonayo loo socday, waa meesha loo soconayay ee la doonayay maarata hayaanka loo ahaa in la gaaro la doonayay ayuu gaaray. Qofkii naftiisa maarata ka adkaaday, xakameeyey, Ilahay manhajkiisa u hogaamiyey subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kalena waqad khaaba man dasaaha, waxaa maaragtay hoogay oo musiiba ay ku dhacday naftaasi qofkii ku xadgudbay ee lumiyey ee baadiyeeyey ee wasakheeyey ee maaragtay sii daayey. Ha iska shabkaxsatee, si doonto ha u noolaato, waxay doonto ha samayso, qofkii maarata faraha ka qaaday, gaalnimada ha dabaalato, kufriyaadka ha dabaalato, shirkiga ha dabaalato, khamriga ha iska cabto, waxa weeyaan daraagiska ha iska cunto, maarata ha iska qoob ciyaarto, qofkii nafta sii daayey qofkaasi Alla Ilah waa qofka khasaaray buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Khasaaro midii ugu dambaysa waa khasaar, ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Khasaarada runtaahina waa midaas weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiyey jala wacala. Marka haddii aan mawduuca waa dheer yahay, aan mawduuca ka hadalnay arrimihiisa guud ahaaneed, muhiimadda ay leedahay taskiyadu iyo maarata waxa ay taskiyadu ay tahay, ayaa waxaan ka hadlaynaa wasaa'ilu taskiya. Maxaan ku gaari karaynaa waxyaalaha aan isticmaalay aan ku gaari karayno wey waa maxay? Qur-aanku in fara badan buu ka hadlay, axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam in fara badan bay ka hadashay. Waxa weeyaan taskiyadaas nafta aan maarata waxyaalaha aan ku gaari karayno waxaa ugu muhiimsan toobada Ilaahay subxaana wa taala, inaad u toobad keentid, Alla inaad usoo laabatid. Qofku hadduu gaalnimo ku jirana waa laga toobad keenaa, waa laga toobad keenaa, waa laga soo laabtaa. Haddii ma garanaysaa dunuub kale iyo macaasi kale lagu jirana waa laga soo laabtaa. Xataa qofku haddii maaragtay uusan dembi weyn lahayn, waxa weeyaan dembi toobada ka soo qalbiga insaanka toobadu iftiin bay u tahay. Rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam qalbiga waa la qalay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, operation baa lagu sameeyey, waxaana la doonaya in laga saaro qaybta qalbiga qaabili karaysa.
Maarata xumida qaabili karaysa ama dunuubta qaabili karaysa muusan lahayn calayhi salaatu wasalaam. Wamaca hada Ilahay wuxuu amraya in fara badan inuu toobad keeno nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele toobadkeenku waa Ilaahay cibaadadiisa cibaadada ugu waaweyn bay kamid tahay. Bal markii uu geeriyoonayey nabigeena waxaa lagu sahay qaado laga yiri oo sahaydiisa ay kamid ahayd toobadkeenka Ilaahay subxaanahu watacaala. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban baa rasuulku lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ummaddana sidoo kale ayaa loola jeeday. Marka waa isagoo khayr khalqillahi calayhi salaatu wasalam. Marka qof toobadda u baahan yahay inuu maaragtay toobad keeno, inaan toobad keeno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Liibaanta inoogu jira adduun iyo aakhiraba inaan Ilahay usoo laabano, toobad keenno, inaan maaragtay istikfaarta sidoo kale dembi dhaaf weydiisiga aan badino oo ka adkaar iyo maaragtay dembi dhaaf weydiisiga Ilahay aan badino subxaana wa tacaala, inaan naftanada aanan u hoggaansamin sida Qur-aanka uu sheegay, wanaha nafsa can ilhawa. Marka waa inaan qabanno oo aan kontroolno oon la xisaabtano nafteena, aan la xisaabtano weeyaan. Waa inaan had jeer aan baarno cudurradu meelaha ay kasoo galaan. Waa inaan weydiisano Ilaahay baryadiisa aan badino, yaa muqalib alquluubi thabbit qalbi calaa diinik. Awoodda anagu ma lihin, laakiin Rabbaba awoodda iskale subxaana wa tacaala. Ilahay inuu qalbiganaga sugo sida nabiga u baryi jira ama Allah u weydiisan jira ama Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay ku baryayey inuu qalbigiisa uu sugo. Ilaahay qalbiga gedgediyo, qalbiga xaqa ku sug buu rasuulku oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Walowlaa an thabbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Haddaan anoo kusugi lahayn waa u leexan lahayd gaalada xaggooda u leexan lahayd. Khayr khalqillah baa lagu leeyahay, adiga maxaad u malaynaysaa? Marka Ilahay hadduusan na sugin subxaana wa tacaala, lug baa inoo baxaysa, khatar baanu ku jirnaa. Marka inaan Ilaahay hadee jeer weydiisano subxaana wa tacaala Ilaahay inuuna sugo subxaana wa tacaala, ducada aan badino nabigana ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha iyo cibaadooyinka iyo daacitaanka baditaankoodu waa shay muhiim ah weeyaan. Hada jeer waanada nala waaniyo, hada jeer waanooyinka inaan dhegaysano waa muhiim weeyaan. Naftanada inaan xisaabtano oo la xisaabtano waa muhiim weeyaan. Naftanada inaanan maaragtay aanan u qaadanin inay khayrka kaliya noo kaxaynaysona oo maaragtay suu dhanni biha waa muhiim weeyaan. Inaan hal jeer baarno cudurrada meesha kasoo galaan, waardiye ka ahna waa sidaas oo kale weeyaan. Qalbiga nabadgalay iyo salaamadiisa iyo qalbiganaga iyo waardiyadiisana ayaduna sidoo kale shay muhiim ah weeyaan. Marka Qur-aanku in fara badan buu ka hadlay, ina salaata tanha can alfaxshaa walmunkar. Nabigeena calayhi salaada waxaa kamid ah waxyaala lagu mayro qalbiga waa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacala. Khushuuca iyo salaada iyo cibaadooyinka daacooyinku qalbigay nuur iyo iftiin uga tegaya. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka warrama haddii low ana baaba axadikum يعني نهر يغتسل فيه المرء في اليوم 5 مرات هل يبقى من درنه شيء buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkiina hadduu gurigiisa hortiisa oo ku yaalo webi soconaya ee maalintii 5 jeer oo ku mayrto, qurunka iyo wasakhda wax miyay qofka uga harayaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Weliba ma ka fogo oo meel dheer usii mari maayo, dhididi maaye, albaabka ku yaala maalintaas 5 jeer buu ku mayrtaa. Markaas yidhi maya, fakadalika mathalu salawaat alkhamsi buu ku yidhi, wakadalika mathalu salawaat salaata, shanta salaadoodna waa sidaasoo kale uu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo shanta salaadoodna waxay lamid yihiin qofka noocaas oo kale ah oo ismayray oo isdahiray oo isnadiifiyey oo isxalay ayuu maarata ayuu noqonayaa. Marka waxay cibaadooyinka daacooyinkaasi waa muhiim weeyaan. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa.